Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in si dhaqsaa loo bilaabi doono wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyeyba hakad ku jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo aanu cayimin wakhtiga gaarka ah ee la qabanayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, haddana waxa uu sheegay in wadahadalladu yihiin kuwo muhiimad weyn u leh dadweynaha labada dhinac. Hadalkan Farmaajo waxa uu ka sheegay waraysi dadweynuhu ay su'aalo ku weydiinayeen iyagoo usoo marinaya barta bulshadu ay ku xidhiidha ee Facebook oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Soomaali runtii waa isu baahan tahay, waxaan nahay dad waala ah. Waxaan aaminsanahay inaan dib u bilaabayno ama dib usoo celinayno wadahadalladii labada, maxaan ku rahdaa, dhinac si fiican inaan dib usoo celinayno, annagoo runtii aaminsan inaan labadeena dhinacba aan naga tahay daacad in dadkeenna aan mas-uulka ka nahay oo waalaha ah sidii aan mustaqbalkooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliya waa dal runtii dadkiisu ay walaalo yihiin oo aan iswada leenahay oo waxba lagu kala duwanayn. Kala maqnaashaheennu waxay noo tahay runtii dib u dhac. Waa taas dhalinyaradu ay badda kulligood ay maaragtay nafta ka raadinayaano. Waxaan aaminsanahay haddii dalkaani uu isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo waalaha ah ay, maxaan ku rahdaa, isu yimaadaan oo danahooda ka wada hadlaan oo u daneeyaan carruurtooda mustaqbalka iyo dadkooda u daneeyaan, iyo waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan karo oo aan aaminsanahay keeni kara isu dhawaansho.
Dhinaca kale, xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi weli kama ay hadal qaabka iyo qorshaha ay rabto in wadahadallada ay ula bilowdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan in wasiirada arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii hakadku ku yimi ee u dhexeeyey labada dhinac. Bayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2012 ayaa markii ugu horreysay waxaa kulankii ugu horreeyey ee si toosa ay u wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya uu ka qabsoomay magaalada Dubay, halkaasoo labadii madaxweyne ee xilligaasi ee Somaliland iyo Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay ballan qaadeen in wadahadalladu ay halkaa kasii socon doonaan. Wadahadalladii kuwa ku xigay ee dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalooyinka Ankara iyo Jabuuti dhowr jeer oo isku xiga, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo laysla raacay, inkasta oo xukuumadda Somaliland ay marar badan ku andacootay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku xadgudubtay qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirarkii lagu yeeshay Ankara iyo Jabuuti.